11 qof, 11 arwaaxood baa dishay. Halkaa istaag inuu Ilaahay ku yidhaha baa laga yaabaa. Ninka dee waxaa la yidhaha ninka waa ninka Soomaaliya. Halkaa istaag baa la oranaya ninka. 11 arwaaxood baad halkan ku qabaa. Markaasaa lagu oranayaa saarahalkan meesheedii waxaad ku dishay nin hayi hayi ina Kaahin iyo Muuse maalintii nimanka idiin soo direen labaad cuntay, hayi hayi, xabadaada ku dhacday, hayi hayi, nimankaas labaad ka dishay, hayi, halkaas nimankii dhubahantay iyo maalintii labaad ka dishay, hayi hayi, labaad ka dishay. Waxbaa Ilaahay kuu xisaabinayaaba. Ilaahay baa xisaabinaya. Maaha bini aadan iyo maaha dad Muuse Ismaaciil xisaabin maayaan. Waa maalintii yowmal qiyaama la taagay buu Ilaahay ku xisaabinaya. Laakiin hadday Saara halkan hadasho iyo hadday hadasho inan kale iyo hadday Rooda hadasho, hadduu qof kale hadlo, hadduu qof la yaqaana hadlo, hadduu qof wax alla yaalo waxay ka duwi karaa wax ragga isku hayo dee ma jiraan. Laakiin halkan Saara sheegayso, intoonu soo gallo oonu cunto ka dalbanno, oonu lacagta bixinno, oonu weliba saayid bixinno, oo ay naloo riyaaqo, oo la yaabo, oonu iska fadhiisanno, oonu shaah ka cabno, ayaanu qofka doonayna fanaanka heesayaba inaynu dillaba ayaan lagaga sii karaa. Waxa rageed la yidhahdaa ee adduunka jooga markay dilaan bay gabadha oran kartaa alla hoogayo baay. Waxay oran kartaa alla hoogayo baay, alla hudheelkaygiiba nin lagu dilay, alla baabaay, alla balanbalay. Waxaan ragga la yidhaha markay isqabtaan waa cajiib, qofnama dhexgeli karo. Dumar waxna kama samayn karo. Markaa raggan murmaya, haddaad Somaliland tahay iyo muranka siyaasadeed dhexdeeda yaalla ay xukuumaddu wadda ay muranka wadda uun, qofka dulmi laguma raacadee. Anigu walaalkii dulmi kuma raaco. Hadda hooyadii baa dhashay. Qofkan dulmi kuma raacaba, baabaa la ilaayo. Walaalkay hadduu kaa gardaran kaa qabanaya baa oranaya. Walaalkay qofka ka darantaye. Waxa kaloo arkayay anigoo la hadlaya Soolteeko iyo Nuux Ismaaciil niman la yidhaah oo wax u sheegayaba ole war ninka Ilig la yidhaah ma u hiilisaan. Ilig waa laga gardaranyey, ilig waa lagu gafay, shaqaalihiisii waa la dhirbaaxay, isaga waa la qaatay, xukuumaddaasaa qaadatay. Xukuumadda waxba kamuu cunin, ummadda waxba kamuu cunin. Hadda waa kan nasteexada u sheegaysay. Marka gaariya beri ma taqaanaa miyaad hooyadii u hiilinayso ayaa ku oranaya buuri maxaad madaxweynahayga hora hadlaysa. Qaar reer Nuux Ismaaciil ii soo jawaabay baan halkan daaqada uga dhegeyso. Eedaa baajuunta ka wase. Haddaad imaqlayso oo nin Nuux Ismaaciila tahay, anu waxaan ninka la yidhaa Ilig. Iligna waa nin Isaaqa, waa nin Habara Wala, waa nin Sacad Muuse ah, waa nin reer Gadiida. Bahdilka lagu sameeyey Hargeysa dhexdeeda ninka reer Gadiid, adna waa daawanaysa, adna waa daawanayay. Shaqaalihiisii waa la dhirbaaxay, bab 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 bab. Isagana ina yaroo Muuse Bixi dhalay oo u shaqeeya oo baha guba ah ayaa adoo Nuux Ismaaciila ayaa nin baha guba i dhirbaaxay bab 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 bab. Sacad Muusahaaga ilmaadeer baa tiindee. Kama soo horjeedo waxaa isku tihiin, laakiin waxay tahay un baan sheegay anigu. Eeg, baabaa layidhaa reer Gadiidkan aad sheegaysana reerkii ugu qaalisanaa baa aniga iyaba aabbahay dhalay ilmo libaax oo dadkaba ugu gobsan oo ugu nasabsan. Maca reer Gadiidka sheegayso, maca Nuux Ismaaciilka sheegayso, qaado baajuumaa gebigoodaba. Ya ayeydii baan ka aqaanaa Nadiife Libaax oo aabbahay dhashay aniga oo magaca la yidhaahdana ii bixisayba. Mar waxaan kuu sheegayaa ninka Isaaq ee intuu u yiminin ya dabeetana dhirbaaxay nin reer Gadiida, dabeetana dhirbaaxay shaqaalihiisii, dabeetana meesha.
Meeshiisina la qabsaday. Taa markaad wax celin weydo, yaad kiliib soo duubaysaa, leedahay baabuurka la yidhaahdo annaga Muuse Biixi ilmaadeer baa hooyada tuurteedii ahaada. Adiga Muuse Biixi waan ku aqaanay, Sacad Muuse diine waan ku aqaanay ilmaadeertiin. Waxaad ii sheegaysa anigu dowladdan ka hadlayey, ma Sacad Muuse ka hadlayey? Anigu Sacad Muuse dee kama hadlayin, reer Sacad Muuse la yidhahdaa sharaf iyo karaamiyo cisi iga mudan yihin. Haddaad iga doonto, laakiinse Baabulaahi Sacad Muusena habar kuwii ugu qalisanaa bay dhalay, kuwii ugu gobsanaa bay dhalay, kuwii ugu nasabsanaa bay dhalay, kuwii ugu landheeraysanaa bay dhalay, kuwii ugu dooda badnaa bay dhalay. Maxaa tahay adigu? Baajuunta ka wase kiliib baad noo soo duubays anagoo nin Isaaq Garxajisa, weliba ciidan kalaha, weliba habar wala dhashay Ciise Muuse dhalay, Maxamed Ciise dhalay. Yaad la hadli kartaa marka buuggan yaruu Muuse Maxamed Ciise kuu sameeyey? Ciise Muuse ayaa kuu sameeyey buugga yar uu haysto Muuse Biixi. May fahanti? Ninkaasaa doonaysa inaad u soo jawaabto, tirahdo baabulaayaw
Maxaa adiga haddii la xidhay eleg baad leedahay, nin Nuux Ismaaciila baanay.
Haddaad tahay baajuun dhashay baa tahe, maxaa tahay? Maxaa tahay? Baajuuntaa raggeedii la haystaa tahay, baajuuntaa raggeedii la dhirbaaxay baa tahay, baajuuntaa shaqaalaheedii la dhirbaaxay baa tahay. Anu miyaan kuu naxaa? Miyaan kuu niikiyaa?
Nuux Ismaaciil
Reer gadiid, reer gadiidii was annagaa kule. Maxaa tahay? Hargeysa dhexdeedii baa lagu dhirbaaxay, Hargeysa meheradaada lagu xidhay, Hargeysa nin dowladda haystaa waryaa iyo inay aabihii intay ku yimaadeen ay labada nimankaa dhirbaaxeen. Sheegi baad leedahay. Maxaad ka hadlaysaa? Waarna baryo waxaad ku tiraahdaa Ibraahim Koodbuur nin Ciidagala buu ahaaye, isagaa ninkii reer Axmed sii daayey la oran jiray Cabdilaahi Askare ee karaamada lahaaye, ee sharafta lahaaye, ee cisiga lahaaye. Inuu baryo waxaad tiraahdaa inaan reer Gadiid baanay oo Nuux Ismaaciil baanay oo waxba iskama celin karo oo baajuun baanahay oo foosto gobolaan ahay oo tiin baanahay. Aan kuu jebinaa, kuu jebinaa jeelka ma ka soo jebinaayo ma ogolaade. Annagu ilig jeelka muu jebinaa, makaa ogolaade intaanu ku dhade. Laakiin inaad noo soo jawaabto waxaan sheegnay oo niri ilig waxaa lagu haystaa gardarro, ilig waxaa lagu haystaa gef. Xoolo muu cunin Sacad Muuse, xoolo muu cunin Ciise Muuse, xoolo muu cunin Habarawal, xoolo muu cunin Garxajis, xoolo Isaaq muu cunin, xoolo Daarood muu cunin. Minayd noo soo jawaabtaa hooyada baajuunta ka wase? Maxaa taysay marka nala hadlayso? Nin ciida kalaa maxaa tahay adigu? Adigoo nin reer gadiid baa noo hanjabi karaa, noo hanjabi karaa. Maxaa tahay adigu? Ninka la hadlaysaa waayo? Taariikhda dib u baadho, awoodaha haddii wax ka sii noolyihiin weydii. Eeg eeg, dadka kale ku dheereere, aniga si ha igu soo dheeraynin. Anuu shahaadaan waa ka xidhi. Maalinta Hargeysa timi baan kuu sheegi, waxay tahay baan kuu sheegi, hooyadaa baan xidhi doonaa aakhira. Haddaan naxayana Ciise Muuse ima dhaleen, haddaan naxayana Garxajis maan noqdeen, haddaan naxayana nin Ciidagala maan noqdeen, haddaan naxayana Cabdigahir maan noqdeen. Hooyadaa baajuunta ka wase. Anigu haddaan naxayo oo aan naxayo, wallahi baan inta Ciise Muuse dhaleen ayna Maxamed Ciise dhaleen. Ilaahay baan iigu talagelinba, ka dadka abuuran iguma talagelinba inaan naxo. Markuu intuu Habar Wala dhashay oy Ciise Muuse dhaleen oy Maxamed Ciise dhaleen oo Dhegi Weyne abtuuya. Bayga mudanto ma caayin Sacad Muuse, ma caayin Nuux Ismaaciil, ma caayin Habar Jecla, ma caayin cid baan anigu ma caayin. Waxaa sheegay muwaadinkaas in lagu gafafay. Muwaadinkaa lagu gafay markaan sheegay ee aan yidhi dowladdaas way ku gaftay, anigu dowladdaa sheegay, dowladda Nuux Ismaaciil ma ahayn, Sacad Muusena may ahayn, Ciise Muusena may ahayn. Haddaad doonaysaa ama inaad barato ama aad daawato ama aad hadal ila soo gasho, aduun baa aakhira tegi doona. Ilaahay markuu i abuurayey ee uu igu talagalay inuu adduunyada i keeno, dhiga weyne abtiigama dhigeen, Cumar Joogna abtiigama dhigeen, ina Xorna abtiigama dhigeen, Haybalana abtiigama dhigeen. Eeg, wamarkaan kuu sheegaya abtiyaashay laakiin markaan kuu sheegaya nin Habar Ciise Muuse dhalay oo Maxamed Ciise dhalay oo gobtii Maxamed Ciise dhashay oo gobtii Ciise Muuse dhashay oo gobtii Habar dhashay baa odhanaya. Ma aqaanaan munaafaqada iyo naqnaqda iyo waxa. Markaad doonayso inaan kuu sheego isaaqnimadeydana, nin isaaq baan anigu oo Garxajis oo Maxamed Ciise iyo Ciise Muuse dhalay, Habar dhashay, Ciise Muuse dhalay, asaad ii soo jawaabaysaa adigoo naag dhalaya oo baajuuna oo aan ka hadlay nin dulman. Anigu nin dulman baan ka hadla. Yaa cayay? Ma cid baan cayayaanu? Iliguu dulmayay, ragna wuu leeyahy. Anaa kuu sheegaye, hablaha reer Gadiid baa idin dhaama, hablaha reer Shirdoon baa idin dhaama, hablaha Maxamed Xasalay ee barooranaya idin dhaama. Maxaa tahay? Madaa soo dayn kara ilig? Ma soo dayn kartid? Anigaa la bixi karadee. Haye, aniga de waxaa tirahdaa waa ila soo baxay ninka. Xitaa Muusa kala karaa Muusa soo karaa anigu war baajuuyi baajuutu dhashay abti soo daa ninka ma oran kartidi. Saad cod soo duubaysaa leedahay
Baabulahi kala yidhahdaa aflibaax buu galay, waxaa Nuux Ismaaciil kuu geeyey.
Anigu Nuux Ismaaciil caynay, dembigoodii waalidiintood baa la dhaafay, naagnimadadaanu sheegnay. Aad Hargeysa ku bahdilan tahay, Hargeysa ku bahdilan tahay adoo reerdiida meheradaada la xidha casarka, carruurta kuu shaqaynaysa la dhirbaaxa babab uu dhirbaaxanin adeertaaya oo sagaalka ku dhalatay, sagaalkeeda ku dhashay, hooyadaa baajuunta ka was iyo Nuux Ismaaciil sheegaysaba iyo reer gadiidkaad sheegaysaba iyo foosto gobolada tahayba
Sax Muusaanulay.
Hooyadaa maadahaati annaga kaana walaalahay baan noola iman karin baajuunnimo.
Nuux Ismaaciil baad hadlaysa iyo Samatar, hooyadaa baajuunta was.
Annaga ninka Garxajis baan baajuunnimo noola iman karin. Walaalkaygii hooyaday dhashay, iyo islaanta reer Gadiid
islaanta Ciise Muuse iyo islaanta Ciidaka
ayaa aniga iyo iman karin baajuunnimo. Geelayga
barta ka tirsadaa dhaxalka aabbahay baan qabsadaa.
Nina lama hadli karo. Adna adigoo Hargeysa jooga bahdileen oo ilig la qaaday oo ilig la dhirbaaxay oo shaqaalihiisi dhirbaaxay la dhacayay oo aad daawanaysay ayaa doonaysaa dadka inaad weliba soo caydo.
Waxaad soo caysaa anagu ilig baanu sheegnay.
Ilig waa nin dulman oo wariye ah, waa nin muumin ah oo dulman, waa nin Somaliland ah oo dulman, waa nin miskiin ah oo dulman, waa nin
madaxweyne xidhan
madaxweyne caabudaayay, waa nin madaxweyne xidhan, waa nin inankiisa u xidhan, waa nin sirdoonka yeelay habar jeclay reeryonis xidhan. Anigu reeryonis baan qornaa, si reergeedii baan qornaa. Ilaahay
waxba
Ilaahay baan qornaa. Anagu miyaan taqaanaa doon leedahay? Baajuunta hoose sidaad noo soo jawaabaysaa annaga
ood leedahay Baabulahi kala yidhaahdo Nuux Ismaaciil buu soo qaaday.
Anugu Nuux Ismaaciil macaay ma caayin, iminkana ma caayayo. Sharaf iyo karaamiyo cismiga mudan yihiin, laakiin ninka Hargeysa jooga ee weliba Nuux Ismaaciil isku mid maahe reer Gadiid sheeganaya dadka kala nahay, hooyada baajuunta ka was reer Gadiidow.
Haddaan ku leeyahay, hadda
baajuun baa baajuun la dhashay, inangumeed inangumeed
Nuux Ismaaciil baatay,
inangumeed inangumeed
oo Sacad Muuse baatay,
inangumeed inangumeed oo
Habar baatay. Carbal ilig wuxuu xidhaya noo sheeg. Carbal waxa shaqaalihiisa lagu dhirbaaxay noo sheeg. Carbal waxa TVgiisa lagu haysto noo sheeg.
Reer Gadiid baanahay,
Nuux Ismaaciil baanahay.
Naag naag Kawar kawar baabaa kule ninka sidaa kulay waa Baabulaahi.
dhashay baatay. Ay maxaad ka bedeli kartaa?
Maxaad ka bedeli kartaa dee? Ila waxay baan sheegaya ama been baan sheegaya. Car ilig caawa barta ku sugayay ii sheeg.
Soo reer ma tihid, soo Hargeysa ma joogtid, soo nin Isaaqa ma tihid, soo nin Habar Habar ma tihid, soo nin Sacad ma tihid, soo nin Nuux Ismaaciil ma tihid, soo Nuux Ismaaciil reergeedi ma tihid, soo seeto maayarkaagii muu hayn, soo kii u niikinayay muu hayn Muuse Biixi. Car soo daa ilig,
Car ilig Nuux hayste.
ka soo daa Muuse Biixi ila waad Sacad Muusaan ahay, ha Sacad Muusaan ha naq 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 ha anagoo hama naqnaya.
Car
Runtaa sheegaya saaxiib, ummadda gafaan mudan tahay, hadday habar hore sharaf mudan tahay, habar hore igu faanaysa ii sheegaysana, labkii bay dhalayba, lab habar hore bay dhalayba.
Sharaf Aniga
lab habar hore bay dhalay. Ilaahay jira iga dhigi lahaa.